Guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen beelweynta ka soo jeeda deegaanada Maxamed Ugaas, Taalabuur iyo Jaamac Qabar ee ku hareeraysan dhulka loo yaqaan Baliweynta ee gobolka Togdheer. Munaasabadan waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha howlaha guud, warfaafinta iyo wacyigelinta, iyo sidoo kale macdanta iyo tamarta, wasiiru dowlayaal, madax sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, duqa degmada Burco, xildhibaano ka tirsan aqalka sharci dejinta ee Somaliland, odayaal, cuqaal, haween iyaguna madashaasi soo buuxdhaafiyey ayaa waxaa gaar u ahaa taageerada xisbiga Kulmiye iyo murashaxa Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn taageerayaasha kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxay Soomaalida waxay ku mahmadaan ninka Ilaahay xoolo la maagay ubadkiisu siiya. Kulmiye markii Ilaahay guul la maagay, mujaahid miidhan baa isu dabagalo madax ka noqday. Waxaa weeye dee ragga maanta Muuse la loolamaya, nin weliba dadka taariikh buu ku suntan yahay. Waa la isweydiinaya muxuu hebel ahaa, hebel muxuu ahaan jiray, waa la isweydiinaya. Marka waxa weeye nimaan adreysba lahayn oo yidhaahaa haddana waa sharaxnahay, waa xiiqaya unbay aniga ilata.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan kaga hadlayaa, waxaanu ku faraxsannahay marti sharafta iyo wasiirada iyo mudanayaasha nagala soo qayb galay xafladdan aanu ku xusayno xusbiga Kulmiye taageeradiisa ballaadhan ee aanu u hayno ama aanu ku bogaadinayno yaanu ku soo gelbinaynaa.
In beeshan aanu ka tirsanahay ay ahayd beel Kulmiye in badan soo ahayd, iminkana ay tahay, ahaana doonto, taageero hiil iyo hooba ana aanu kula berbertaaganahay.
Markaan garannay guurtidan fadhida golahan waaweyne, Biixi baanu garab taagannahay goorya allayne.
Mudane guddoomiye, aad waxaanu kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ee aad caawana siisay.
Xubno wasiir ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa u mahadnaqay beesha soo qabanqaabisay munaasabadan ay isku tusayaan murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan markhaati ka nahay meeshay la socdaan tiro iyo tayaba, meesha ay la socdaan iyuunbaa guushuna raacda.
Aanay ahayn beelaha guurguure gelinba meel lagu barto. Beeshani taariikh ahaan waa xadaarad gabowday oo gabowday oo gabowday oo meelo badan soo martay.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa arrinka taageerada, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa siiseen iyo inaad sii adkaysaan.
Isaguna waa madaxweynaha mustaqbalka oo sidii xaajigu sheegay dhaartii unbaa u dhiman. Muuse waa mujaahid naftiisa u soo huray dalkan. Muuse waa nin dalkan u soo samray, waa nin xisbiga u soo samray, waa nin maxaan ku dhahdaayey wasiir soo ahaa. Horta waa ayo ma ninkaan Soomaaliya u jawaabin baynu ayaynu ku aaminaynaa mise ninkii xabadda isu dhigay?
Muuse Biixi anigu shaksi ahaan markaan eego, waxa weeye marka ugu horreysa waa nin dee dhiiggiisa u soo horay halka dalka u soo huray daacadnimo. Waa nin maalinka maanta wadaninimadu ku dheehan tahay. Waa nin maalinkan maanta hoggaan adag noqon kara, dalka u noqon kara. Hoggaan adag buu dalka u baahan yahay.
Dee waa la ogyahay inaad tihiin lafdhabartii xusbiga, inaad tihiin aasaasayaashii, iminkana dee waa dardargelin.
Markaad doorateen Muuse Biixi, waxaad doorateen mustaqbal, waxaad doorateen shaqo abuur.
Ilaahay ha barakeeyo beesha halkan fadhida, waanu ducaynaynaa. Waa beel aad iyo aad u qiimo badan.
Ugu dambayntii Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka carabaabay sida guud ahaan dadka dega gobolka Togdheer ula dhacsan yihiin siyaasadda xisbiga Kulmiye, isagoo ka mahadnaqay taageerada kala duwan ay u muujiyeen guud ahaanba deegaanada uu ku soo maray safarka iyo beelaha kala duwan ee dega dhulkaasi.
Dibigan koruna bixi karo markuu doonto, Haddaynu isqabsanno, garsoor ku kalsoonaan karayo gar waa inuu helaa. Waa inuu helaa dhul bilaasha oo wax ku beero, uu wax dee maalgeliyo. Waa inuu biyo helaa, waa inuu waddo helaa, waa inuu electric helaa, waa inuu dad macaamil wanaagsan oo wax lala yeelan kara arkaa. Dee haddaynu idhaahno dhulkii oo dhan oo wada seesoo nin waliba anigaalo, buurihii Ilaahay anigaa leh, waxay tahay dowladda looma soo dhowaan karo. Haddaynaan dhaqankaa bedelin, ase inaga danteena nagu filayn, aynu wanaag nololeeda doonayno, dee qoladida hawsha loo diray la dooranayo iyo xisbiyada, dee ilma reer culayskaasi ma wada qaban karee. Waxaynu maalin mas-uuliyadda nalala wada qaado oo lagu taag laysdaba socdo oo qofna mas-uuliyadda halkiisa ka qaado oo madaxweyne ka noqdo.
Si kastaba haatee, madashan ayaa qayb ka ah munaasabado dhowr ah oo muddooyinka u dambeeyey iska daba dhacayay, islamarkaasina lagu taageerayey xisbiga Kulmiye iyo murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.